Nimanka Dhulbahante Xasan Sheekh Maxamuud baa ku shaqaysanaya, ma garatay? Meeshan awalba waxa weeye meeshan Ceergaabo kuma dagaalami karaan, because minority bay ka yihiin. Awalba waxay wateen iyagu, maaragtay, inay waad ogeyd, iyagaa dagaalka bilaabay, iyagaa Ceergaabo waxa weeye qabiil u bedelay, iyagaa Ceergaabo intay soo galeen dhalinyaro Xasan Sheekh Maxamuud soo adeegstay oo yidhi waxa weeye gobolka Sanaag baan rabaa, Laasqoray baan iibsado, Turka ka iibsa Xasan Sheekh Maxamuud ordaya, waxa weeye Ceergaabo dagaal ka rida. Oo markaa dagaalka rida
Dagaalka Warsangeli waa ku jira, Dhulbahantana ku jira, soo ma?
Maya, dagaalka anagu kuma aanaan jirin. Anagu dagaalka si xeeladaysan baanu uga soo baxnay, dadkayga inaan u tushino, maadaama meesha dagaal ka dhacay. Warsangeli haddaan nahay, dagaal Ceergaabo kuma aanaan gelin, ma garanaysaa? Annagu dagaal markuu dhacay, dadkaygii waxa weeye ceelba maadaama ku jireynay, dadkaygi waa kala soo baxnay si aanu dee magaaladii maadaama dagaal ka dhacaan ugu tashanno. Laakiinse iyagu waxay rabeen inaanu indhala'aan dagaalka ku gallo, kabacdina annaga markaas waxa weeye halkaas aanu dagaalka madaxmada u gallo, Puntland noo soo hiliso oo iyana xoogaa yar marka yimaadaan, hadhowna calankooda ka taagtaan, yidhahdaan dee meeshanba waxa weeye Sool bari, waqooyi bari waxaana sheegeen beeba waxa weeye ahayd oo calankooda ka taagtaan oo sheekadaas iyagu rabeen. Annaguna wixii waa ku fahanno, waxaanu nidhi dad maakhiriin aanu nahay, waxaanu warba cagta aanu u dhigno, waxaana waxa weeye nimankan ay wadaan. Ilaa markii hadda Ceergaabo lagu dagaalamo, Dhulmaanta kuma wada dagaalamayo, Warsangeli weeye hal furin, Warsangeli baa wada gelaya, waayo iyagu kabuhooda jooga iyo kalaascaanood jooga dama wada gelaya dagaalka, qayb baa ka gelaysa. Marka iyagu waxay rabeen in Warsangeli dagaalka geliyaan, Warsangelina dee maadaama Puntland gacanta ku hayo, Puntland usoo hiiliso, halkaa dagaal ka dhaco, kabacdina calankooda ka taagtaan, yidhahdaan calan baan loo ordaynaa walba saasaas, wixiina waa ku fahan. Marka hadda nimankan in Sool bari jooga hadda ergoan Sanaag way ka go'an tahay, xaggan waxa weeye Somaliland way ergoan bay ku jiraan, xaggan Puntland waa ogtahay waxa weeye dee waata Somaliland la heshiiyey, iyagiiba hadda gadoon ku jiro meel kasta, waxa weeye iyagii baa ka xiran, ma garanaysaa? Godoon baa iyagii hadda la geliyey oo waxay ku jiraan godoon siyaasadeed bay ku jiraan, oo waa kuwan Xasan Sheekh Maxamuud leefleefayo oo aan dee waxba tari karin. Shalay markay dagaalamayeen wixii u hiiliyo naf iyo maalba shubay oo 100 milyan oo intaasoo milyan oo dollar duldhig harti bay ahaayeen adeer, iyo naf iyo maalba duldhigay, lahub may haysan iyagu, waa dadkii iska mudaaharaad yahayn, suugagii iyo kaarayaashii iyo beemyadii waxa dul geeyey oo Somaliland la dagaalamay dee Puntland bay ahayd iyo ciidanka Puntland bay ahayd iyo hartigii.
Marka waxaad leedahay nimankaas abaalkii way abaal dhaceen baad leedahay.
Inaadeer nimankaa waxay noqdeen wax Xasan Sheekh Maxamuud hoosta Xasan Sheekh Maxamuud ku shaqaysto. Annagii waxa weeye yidhahdaan, waxa weeye sheegtaan, yidhahdaan Sanaag baanu leenahay, Laasqoray baa waxa weeye niman aanu ceelba ka soo cayrsanay oo aanu xabad kala soo dhacay intay u yeertaan bay yidhahdaan Warsangeli bay matalayaan. Isimadeedii oo dhan oo isku wada duwan baa yidhi war waxaa nagama kii qabato Dhulbahantow. Garaadadoodii baad arkaysay, kii garaadkii gala dagaalka maaha, intii kale waad arkaysay cay iyo aflagaaday kusoo jawaabeen oo yidhahdeen waxba laydin weydiin maayo. Marka annaguna dee gogosha Ceerigaa baanu niri, waayo Ceerigaa baanu nabad ka qaadanayna, idinku xabad kama ridi kartaan. Marka meeshaan Cabdiraxmaan Ciro waan u mahad celinaya gogosha Ceergaabo taala iyo nimankan dee dad badanoo waxaa jira nabadda kasoo horjeeda. Haddaanu nabad annagu qaadanana meeshan waad ogtahay maalintii badhan bay noogu yimaadeen isimadood, waxay yidhahdeen Warsangalow dagaalka noo bilaabo, annaguna waxa weye garab baan siinayna. Annagu waad ogeyd.
Biyogelintii miyaa qolku?
Annaguna inaad dhamaystiso, annaguna waad ogeyd waanu diiday nimankan. Marka waxaa jira dad badan oo markaa Sool maadaama hadda dagaal ka maaragtay ay lees hor fadhiyo, dad ka xun nabadgelyada Ceerigaaba ka xun oo leeyahay Ceerigaaba may sidii Laascaanood oo kale gubato, Sool oo dhan baa gubanayso, dagaal la iska hor fadhiyaa may gubato, ama dadkii hore oo heegadii hore ah waxaasaa ka shaqaynaya oo waxa weeye waxay leeyihiin Sool baa nala ka qasay, xukuumaddaanu ku fashilin oo halkaa dagaal ha ka dhaco. Hadda waad aragtay reer Sool oo dhan waa wada qaylinayaan, waxay Sool bari wada qaylinayaan, Warsangeli nabad ma qaadan karo, Warsangeli isimadoo jidka ha loo galo, ha la laayo. Waxay rabaan haddeer haddii maanta nin Warsangeli Ceergaabo lagu diro, wallaahi way farxi lahay, way dabaaldegi lahay, because iyagu waxay raadinayaan geed dhaaban iyo geed dhigan u korayaan inay Warsangeli dagaalka geliyaan oo markaa Warsangeli ay Ceergaabo dagaalka ku galaan, markaa ay waxa weeye calankooda ka taagtaan oo intaasay iyagu ka xun yihiin. Maanta waxay la qaylinayaan oo waa aragtay saxaafadda meel kasta.
Soo koob.
Haa, marka inaadan waxay la qaylinayaan waa waxa weeye waa Warsangeli dagaalka galo, laakiinse annagu waanu diidnay. Nimankaasna ergo'an bay ku jiraan. Madaxweynahana waan u mahad celinaynaa nabadgelyada suuga shaqeeya. Aniga kula hadlaya suuq baan $120,000 ka bixiyey dagaalkii maalintii odayaashu dheer dagaalkaa la galo. Hadda suuqayga hadaftu baa ku shiraaqday, ma garanaysaa? Oo waxaa ku yidhi halkaasuu ku shiraaqay, geerish baan ku xiray. Marka nabadda inaadeer nabadda, haa, marka nabaddaas nabaddaas noqonaysaa nimankaana.
War Sultan, waa ku salaamayaa Mawliidow. Waxa weeye aad baan ku salaamayaa. Ayaar waa ku
Ninkaan ambassador sida.
Waar ku joogkaadi kaadi waa kaa soo horeeyey libax waa lagu siinaya, adigana u kaadi waa ku soo gaadhsaa.
Demeenaa ka
War waa ku salaamaya Sultan Mawliid, aad iyo aad.
Ma isaga kaa soo reebi kaadi ambassador kaadi asida.
War aad iyo aad baan ku salaamaya Sultan iyo dhammaan dad kale waa salaamaya iyo toosta naga dhegeysanaysa. Ororta waxa weeye dee waxa la riyo qaban baydaha ku qasta. Horta ninka odayga halkaa ka dee dadka oo dhan baa dee la yaabay oo ninkii waxa weeye dee heegadii hore dabaqday oo marba meel isku qaadaya.
Safarkan inaadeer ku soconaya safarka iyo de safaradii horeba iyo de waxa weeye isbedelkaa la taaban karo. Horta nabadda Cergaabe aad iyo aad baan u bogaadinaya, gogasha Cergaabe la dhigay. De waxa weeye nimankaa Warsangeli, de meesha hore 3 bilood baa dego, waa Warsangeli iyo Habar Jecle iyo waxa weeye Garxajis iyo dee nimankaa weliba Naaliye Axmed, niman jifadeed bahanta ka mid a. Horta adduunkana, Mawlidow, dee majority rule minority baa la yidhahdaa. Horta halkaa majoritygii reer Sanaag iyo weliba reer Cerigaabo dee gogol nabadoo qurux badan bay wada qaateen, madaxweynuhuna fidiyey, madaxweynaha tegaya, suldaankii guud ee Harti oo dhan, suldaanka gaarka ee Warsangelisna waa imanayaa, isna sabsidaa buu imanaya. Madaxweynuhu markuu safarka ka noqdo waa tegaya. Halkaa horta nabadaas waa xidhmaysaa.
Marka Dhulbahanta cid ka iman mayso suma?
Dee jifadii ka deganeed cidi ka iman mayso, oo dee nimankaas waa nimankaa dee halkaa ergo-aanka kuwa ayagu doortay waxa weye halkaa dee waxa weye ergo-aan ku noqdaan. Cidina uma diidin, war guryihiina kusoo noqda oo Ceergaaba si ahaan jirtay bay ahaanaysaa. Somaliland baa damaanad qaadaysa amnigiina iyo waxa weeye xasiloonida walba sidii sharafta lahayd ee karaamada lahayd loo noolaya, iska soo noqda xataa iyaga lagu yiri. Laakiin nimankaas waxa weeye dee ma iman. De waxa weeye haddaanay imanna waxa weeye dee ayagu bay dhibaysaa. Dee halkaa horumar baa ka soo socda oo war waxa dee Puntland iyo Somalilandna waa kuwa heshiiyey. Dee Puntlandna, Puntland dadku rafanayaan arkayay, Puntland Maraykan baa heshiis la galaa oo Turki baa heshiis la galaa oo waxa weeye Imaaraad baa heshiis la galaa. Dee Puntland waa Soomaaliya wixii la isku jiro meesha ugu tunka weyn la weeye. Marka Somaliland heshiiskay la gashay waxba kuma jabna, qarannimadeeda iyo Jamhuuriyadda Somaliland waxba ka dhibi mayso. Oo dee waa taa Maraykan maanta heshiis la gelaysa oo Imaaraad la gelaysa oo waxa weeye Etoobiya la gelaysa. Marka waxa weeye Puntlandna waxa weeye
Puntland soo maamul goboleed maaha Somaliland?
Waa maamul goboleed. Wax kuu diidaya maamul goboleedka jaarka xalaasha inaad heshiis la gasho weliba baleegad muxuu ku saabsan yahay? Waa amni iyo isdhexmar dhaqaale oo dee wadadii waa tan carqalad ka taagan, wadadii iyo halkii Garoowe to Hargeysa waa tan carqalad ka taagane. Hadda waxa weeye waxaa la marayaa ta kalaa la marayaa. Halkan waxa weeye wadaa la dhisayaa, wadadaasaa la furayaa. Halkan waxaa maraya ganacsigii iyo waxa weeye
Marka ma xuduud baa ka dhaxaysa Somaliland iyo Puntland? Wadaa loo caddeey.
Sanaag baa lasoo marayaa inaad haa miyaad ogeyn? Mid badeedna waa leenahay, mid badeedna waa leenahay, mid berrina waa leenahay, absolutely.
Marka Somaliland ma Somaliland baa mise waa Puntland?
Halkan Sanaag Dee haafna waa Somaliland, haafna waa Puntland. Adna waa ogtahay, adna waa ogahay sida xaqiiqda ah, ma garat? Marka waxa weeye wadadan nimankani waxay aadka uga qaylinayaan, nimankii halkan Laas Sool waxay aad uga qaylinayaan. Nimanku wuxuu yidhi burka bahalba kama filan. War nimankaas ismeel ahaynba dee waxa weeye Somaliland iyo Puntland bay dee heshiisaba wadadan yar laga maarmi doonaaba ismeel ahayn. Marka imika wadda Sanaaga baa la furayaa oo gaariga Boosaas ka soo baxaa, Buuridow, uu Berberyo Burco tegayo oo waxa weeye wax oo halkan kastama laga samaynayo oo wadooyin laga samaynayo. Oo eeg hadda wuxuu ku saabsanaa heshiis amni oo argagixisadii lala wada dagaalamayo, wuxuu ku saabsanaa heshiis dhaqaale oo halkan wadada la furayo, dee dhaqaalihi nolosha halka soconayso oo dee aan loo xanibnaanayn, wada xidhan loo xanibnaanayn, waxa weeye iyo arrimo kaloo badanba. Marka waxa weeye horta nimanka reer Sool dee maanta meel allaaliya meel kaloo u bannaanay dee ma jirto. Waa iyagu inay Somaliland, Mawlidow, iyagoon cidina ku duulin, cidina la dagaalamin, Mawlidow, inay iska yimaadaan oo hab siyaasad iyo hab ayagu aayahooda iyo noloshooda ka tashanaya inay yimaadaan. Waayo dee Puntland xaggaas weeyaan, xaggana waa Somaliland ayaa ku tusi doonaa. Horta taa meel ku qoro. Nabadda Sanaagna waa lasoo xidhayaa. Wax weeye imika dee waa taa waana ku sheeg madaxweynihii iyo suldaankii guud iyo adduunka o dhan baa isugu imanaya, taasina waa soo dhammaanaysaa. Dee si adagna waa u xidhan tahay oo dee waad ogtahay, waxa weeye si wanaagsan baa hawshaas u socotaa. Halkaasi halkaa weeye, wadadaasina way furmaysaa Sanaag.
Waxaad ka hadlaysaa madaxweynuhu 14 cisho maqnaa, Dubay buu ku maqnaa, wuxuu ku maqnaa inaad noo sheegto sidii loo soo dhaweeyey. Dadka way dhaliilayaan, bal soo dhaweyntiina bal ka hadal.
Waay ilaa taana waa ka hadlayaayo. Waxa weeye dee ummad badan, waxa weeye dad badan heegadii hore oo aad u dawaqtay oo deynta yaqaanay ay dhaaftay. Warta madaxweynuhu Imaaraad ku tegayo, xataa arrinkaasi Imaaraadku hadda u tegay, Mawlida, wuxuu salka ku hayaa in Imaaraad iyo Somaliland iska kaashanayaan. Dee horta Imaaraadku aad buu Somaliland u maalgashada haddii DP World tahay. Imika la iska kaashaday inay maalgashadaan waxa weeye oo waxa weeye dee waadigoo ninkiina macad shirkad weyn oo dahab, warshad weyn oo dahab buu ka furtay Laascaanood, xildhibaan ina Meecaad. Xaggaa dee Sanaag iyo buuraha dahab iyo adduun baa ka buuxa. Waxa weeye adduunkaasaa la Sanaag maalgelin ballaaran baa lagu samaynaya, hadday dahab tahay iyo hadday beera tahay. Eeg haddaa Imaarada Somaliland baa iska kaashanaya.
Qaybiyo na soo hordhigdee hadalka.
Waaru haygu soo gaadhay kaadiisa. Waxa weeye Sanaag maalgashi ballaaran baa kusoo socda. Waad ogtay madaxweynuhu inuu Tog Dheer maalgeliyey oo uu Saaxil maalgeliyey, hadday leydhar tahay, hadday biyo tahay, hadday wax kala tahayba. Sanaag maalgelin ballaaran ballaaran baa usoo socota.
Oo hadday dahab tahay iyo hadday beera tahayba, shirkado waaweyn oo waxa weeye dee adduunkii Somaliland maadaama la ictiraaf ama hadday Maraykan tahay, Maraykan wenigii macdanta la gelin, Maraykanka heshiisya la gelin, maxaa ka mid ah ictiraafka Puntland inaynu macdanteena u dhoofino, inay waxa weeye Berbera saldhig ka siino. Waxaan kuu sheegayaa inaadeer maanta adduunkoo dhan Somaliland buu indhaha ku hayaa. Dee gobolka Sanaag gobolka ugu khayraadka badnaa. Safarka hadda Ciro ka sunta wuxuu salka ku hayaa in maalgashiyo ballaaran ballaaran shirkado caalamiya iyo adduunkuba gobolka Sanaag ku samayn doonaan. Waa sababta amniga iyo argixisada la isaga kaashanayo ee waxa weeye Calmadow argixisada looga saarayo ee waxa weeye Puntland xagga argixisada la isaga kaashanayo amniga. Haddama garat, markaa madaxweynuhu wuxuu Somaliland ugu maqnaa iminkadaan ku maqan yahay arrimaha maalgashiga iyo ictiraafka.
Tan Ethiopia
Labada arrinuu daaran yahay waa maalgashi iyo ictiraaf. Iminka Itoobiyada uu maanta tegey waxaa laga wada hadlayaa in shidaalka Etoobiya laga soo saaro badeena iyo Berberiya, halkan la maro, halkan laga raro ayaa heshiisyada ka mid ah. Arrimaha ugu waaweyni waxa weeye in shidaalka kilalka laga qodi doono Etoobiya laga qodi doono in halkan Somaliland la mariyo. War waxaan markaa leeyahay war madaxweyne diblomaasiya, aqooniyahana, adduunka luuqadu kula hadlaya aad garanaysaan, isaguna garanaya.
Marka wuxuu saxeexayaa miyaa? Saxeexayaa miyaa?
Waa kii bartaa ka lahaa waran waa not from Somalia, from Somaliland. Somaliland iibin kara, qadiyadeenna iibin kara, waxa weeye aqoon iyo cilmiba u leh, deganaanoo diblomaasiyad u leh baa dalkii qabsaday. Waxaan leeyahay war bal nimanka 7 sano ku fashilmay ee imika raba inay qof sanad joogay waxa weye wax ka sheegaya. Hadda 7 isna weli sanad ma gaadhin. Marka
Waaye ka baxay isku ilaalin baalkee.
Abalukaa degdeg maxaa degdegaysa waa lagu siinaya hadalkee. Marka Mawlidow, safarkaas horena wuxuu daaranaa maalgashiga Somaliland iyo ictiraafkii.
Waa laga horeeyay kaadi, adigo laga horeeyay.
Kan haddana wuxuu daaran ha kan haddana inaan wuxuu daaran yahay maalgashi heer caalami, ictiraafkii buu daaran yahay. Dee si wanaagsan wanaagsan buu socona. Waxa weeye dhehneeroo macalinahoo war madaxweyne waa ku soo bilaabay inuu kula kulmo safiirada Yurub oo dhan, inuu kula kulmo waxa weeye meesha la yidhaahdo in Kenya ee u sheegay adduunka war annagu uma soconno inaanu qarafaysanno iskaashi caalami baan u soconnaa, give and take. Annaga we have something to offer, waxaanu bixinaanu haynaa adduunkana waxaanu kaga bedelanaa aqoonsi iyo maalgashi heer caalamiya. Sagaal xildhibaan oo Sweden ka tegay baa Hargeysa jooga maanta, oo safiirkii Sweden ka kaxeeyey waxa weeye Sweden ka kaxeeyey oo Hargeysa jooga oo xisbi kasta ka socda.
Way waa mahadsan tahay adigu, waan soo noqon doonaa, waan soo noqon doonaa,
Marka inaad waxa qodobkaan rabay inaan dadka fahansiiye waxa weeye Sultan, marka qodobkaan rabay inaan fahansiiye waxa weeye war Somaliland
waan soo noqonayaa. Way waa dhamaysay, way waxaan siinaya Libaax, Libaax
Siiti ku celi Sultan, maxaad weydii?
Horta waan ku salaamayaa Mawlidow.
libaax ma siinaya
Waxaan kaga baxayaa war Somaliland adduunka dhan baa u soo jeedee, waxa weeye ka warsuga xukuumadda.
Way waa mahadsantahay, waa mahadsantahay.
Waad mahadsantahay Mawlida, waan ku salaamayaa adigii akhyaarta saaran.
Waa kaa qaaday qofka waad la socotaan filaya.
Salaamayaa. Horta madaxweynaha Somaliland, horta nimayow, soodintan horta aad ka hadlaysaan, madaxweynaha Somaliland iyadoo ogla joogaa loo dhiibay.
Sax.
Wadan baa loo dhiibay isku daadsan. Siyaasadii gudaha uu ku guuleystay. Ciidamadii beriga ahaa buu xareeyey. Mushahar buu qoray. 700 oo gaariyo technica buu iibiyey, ka iibsaday. Lacagtii buu celiyey. Ciidamadii maanta waa chief staff miidhan. Darajuu sameeyey. Wuu kala nadaamiyey. Caguhu dhulka u dhigay. Qof kasta maanta oo Somaliland u dhashay oo jooga mushahar buu qaataa. Reer aan mushahar soo gaadhin ma jirto. Ka ugu yar baa qaata.
Waxaa la isweydiinayaa inkaadi eeg mushahar ka hadli mayno. Madaxweynuhu wuxuu qabta way muuqataa. Arrinta ma halkaas ku joojinaya madaxweynuhu? What's next? Maxaa xiga? Haddaad soo cararay meesha, isagu miyuu halkaas ku joojinaya miya?
Inaadeen Madaxweynaha Somaliland arrintii guduhu ku guuleystay, gogol buu dhigay, step by step buu soconayaa. Siyaasadii dibaduu ku guuleystay, maalgelin buu raadiyey, dhaqaaluu raadiyey, albaabla xidhnaa buu furay, Puntland buu la heshiiyey, dhaqaalihii baa koray. Waayo 27 dal oo Yurub oo kala dina heshiis wada galay. Puntland, heshiiska Puntland ayaa waxa weeye dowladu weyn ka ciyaaray, yacni korukaca iyo dhaqaalaha iyo nabadgelyada Somaliland iyo deegaankii regionka. Marka uu gogoshan uu dhigay ee uu dhameeyo, haddii Ilaahay ka dhigay meesha laga Ceerigaabo ee uu tago ee nabaddaa uu kusoo guulaystana, steebka labaadna wuxuu qaadayaa waa tallaabo qabow oo deganaanshiya amni iyo daacadnimo ka muuqato inuu markaa Khaatumana la galo waqooyi bari uu la galo taasna markaa
Taasuma ma rabto arrintaas, wadahadal ma rabaan.
Marka taa waxa aan rajinaya inuu ku guuleysan doono. Sida ka muuqata Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro siyaasadiisu waa mid qof waliba jeclaysan karo. Ta kale, Cabdiraxmaan wuxuu horta saaray priority-ga siyaasaduu dadka degaanshiyo xasilooni ugu samayn lahaa una dagaalami lahaa faqriga. Maanta Somaliland waa electriga, waa dalka ugu Afrika ugu electriga jaban leh. 1 kilowatt mawlida waxaa $1, maantana waa 20 cent wey, waad ogtahay.
Waa kusoo noqonaya, waxaan siinayaa.
Marka waxaan qabaa
Ma sii daaya, ma sii daaya, Mawlidow?
inuu gaadhay
Ha,
Anaa ku xigay. Ha, raalli haw, raalli haw, raalli haw, meel baaban geliyay inaad mahadsan.
War waa lagaa soo horreeyey, sug.
War Mawlido, aad baa ku salaamayaa, dadka meesha saaran dhammaantood waa salaamayaa.
War waan kaa soo horreeyey dee, anaa kaa soo horreeyey.
Khadar baan siinayaa. Khadar sida
Waa bal naga aamusa dhadda qolooyinka kalena waa maxay?
Maxaa la aamusayaa dee? Anagaa kaa soo horreynay imkaad.
bilaabtowkaadi maadaama
Warana kaa soo horreey, bal naga yar aamu inaad muudka naga yar. Waa mahadsantay, Mawlidow. Horta doodu labay daarnayd, waxay daarnayd Ceerigaabo, Laascaanood iyo Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, Jamhuuriyadda madaxweynaheeda. Horta kow, dee ninka Ceerigaabo halkaa ka doodayay wuxuu yihi Ceerigaabo qaybna Puntland baa ka talisa, qaybna Somaliland. Marka anigu xadka Somaliland yuucadaan u aqaanay, halkuu Ceerigaabo xadka Somaliland uu ka dhigay, dee ninkaasi isagaa sheegi, waana fikirka xukuumadda dalka haysaa ay ku dhaqanto. Haddii si kale loo dhigo, dee annagu xukuumadda Oog baan ugu dhiibnay haddaanu nahay xisbigii hore.
Aye.
Halka Ceerigaabo ay ka dhigtay ayadaa noo sheegi. Taas taas baan ka leeyahay.
Og baa markaa idinku kaga tagteen miya? Og baa kaga tagteen Ceer Gaabo markaa
Ceeri Gaabaaba ninka bartan doodayaa wuxuu leeyahay qaybna Puntland baa ka talisa, qaybna Somaliland. Marka xadkii wuxuu ka dhigayba Ceeri Gaabuu ka dhigayba, annagu xadka Oog baanu ku ogeyn. Ta kale, hadalka ii daa in adeer haydhibina, dee waan ku dhegeysanayay doodda, hadalkaynu kala hello, waan ku dhegeysanayey, hadalkaaga waan fahmay, anna doodayda dhegeyso, hadalkayga fahm.
Puntland baa ka talisa Cerika. Nobody say that.
Waxaad tidhi Ceeri Gaabo, ninkan weliba wuu ku weydiiyey, wuxuu ku yidhi qaybtan kale yaa ka taliya? Waxaad tidhi qaybna Puntland baa ka talisa, qaybna Somaliland baa ka talisa, adigoo macnaheedu yahay xadka Somaliland.
Ma
De hadalka maa noo deysid in adeer?
waan soo dhaweynayna, ma ola iga sheegi been.
Maxaa kaa qaldan?
Wanow ninkan waxaa dadkan cabsanayaa doodo aan xitaa xamili karin. Waxa uu ninkaas wariyaha ee meesha fadhiya uu ku weydiiyey, wuxuu ku yidhi ma Waqooyi Bari baa ka talisa buu ku yidhi, oo uu ka wado nimankaa Khaatumo ama nimankaa Waqooyi Bari kala baxay, kolba saa loo yaqaano. Maya baa tiree, Puntland baa ka talisa. Xadka yaad leedihiin buu ku yidhi. Waxaa tidhi xadka waxaan leenahay Puntland. Xaggee ka leedihiin buu ku yidhi. Ceerigaa baanu ka leenahay baad ayaa tiri. Anigu markaa goortii xadka aad soo rarteen reer Wadaniyow eed Ceerigaabo ka dhigteen horta ma garanayo. Annagu xadka Oog baanu ku ogeyn oonu kaga tagnay. Xadka caadiga ee specialka la isla ogeyna Yoocadu ahaa. Ta labaadee kale,
Hadal marka xadka Somaliland ma markaa ma Og baad u taqaanaa adigu marka xadka Somaliland Og
Og may halka ciidanka Somaliland joogaan baan u aqaanaa, laakiin xadka Yoocadaan u aqaanaa. Laakiin xadkii Somaliland dad Somaliland dare oo ka sokeeya xadkii baa jira oo diidan in halkaa la taga, dee cid qasbi kartaana ma jirto. That's the reality.
Waa gartay.
Marka xadkii Yoocada waxaa ka sokeeya dad degan oo imika la baxay Waqooyi Bari oon cidina qasbi karin, oo dagaalnaan lagaga adkaan waayey, nabadna dee magaranaysa waxba lagaga soo qaadi waayey, dad tashaday oo bartaa taagan oo yidhi warniyo annagu idinma rabno. Tusaalaan ku siinayaa, shalay toole Somaliland iyo Soomaaliya isku mid bay ahaayeen. Waan dagaalanay, jabhad baan noqonay, waan diidnay dee innagoo SNM inaan Soomaaliya ku biirno. Waxaan nidhi waxaan la baxnay Somaliland. Maanta caqlan waa sharcan ma shaqaynaysa in Muqdisho ay tiraahdo waxaanu ku duulinaa Hargeysiya, Burciyo, Berbera say Soomaaliya uga mid noqdaan. Hadday ku duushana shalay toole way ku jabtay.
Marka xaq bay u leeyihin soo ma xaq bay u leeyihin marka iyagu
Xaq bay u leeyihiin, yes, 100% inay aayahooda ka tashadaan xaq bay u leeyihiin.
waa gartay.
Tayda labaad, doodayda labaad waxay tahay, warma haddii la heshiinayo dadka bariga degan waa inan iyo abtigii, waa dad isdhalay, waa dad siyaqaana. Hadday heshiinayaan xaq bay u leeyihiin inay heshiiyaan, inay nabadooda ka shaqeeyaan xaq bay u leeyihiin. Laakiin maanta ma la odhan karaa intayn dad sacsiciina iska dhigno Garow waanu la heshiinaynaa, ayadoo Laascaanood La yidhaahdo Waqooyi Bari oo maamul tahay oo lagu dhawaaqay oo dadkeedu calan sitaan oo ay qoryeystaan oo askar yihiin, nidaam leeyihiin, oo maxaabiistii innaga inaga dhalatay ay haystaan, ma odhan karnaa intaynu ayaga ka dulboodno baynu la hadlaynaa, aynu la macaamilaynaa Puntland? Halkaynu Puntland u maraynaa? Futadaynu Puntland ugu duulayno, ugu tegayno, maynu maxaabiisteena Laascaanood ku xidhan ee nimanka Waqooyi Bari la baxay haystaan maynu ku soo dayno?
Way marka adigu ma waxaad rabtaa, Khadar, ma waxaad rabtaa marka in Waqooyi Bari lala hadlo?
Marka horeba waxay sirtu ka tulmaysaaba Waqooyi Bari inuu Cabdiraxmaan Ciro la hadlo, inuu Cabdiraxmaan Ciro laba shay sameeyo. War mar hore waa la istijaabiyey, dhulna ninkiisa iska leh. Anigu waxaan aaminsanahay nimankaasi marka hore inay xaq ku dagaalamayeen, waayo
Way hadduu la hadlo ninka uu aqoonsaday, soo maha? Uu aqoonsaday maamulkaas.
marka hore isagoon Puntlandna la hadal, Soomaaliyana la hadal, Itoobiyana la hadal, anigu waxaan aaminsanay Ciro inuu Firdhiye la hadlo, uu Firdhiye hor fadhiisto, udha war heedhe, maxaynu samaynaa? War nimankaasi ma ku qance mise ku qanci waaye? Nimankaas hadday ku qancaan dee gobonimo.
Way marka ma Somaliland iyo Waqooyi Bari bay soo fadhiisanay marka? Laba maamul bay soo fadhiisanay.
Waqooyi Bari iyo Somaliland baa sor fadhiisanaya. Yes, maxay isku hor fadhiisan waayeen maanta? Somaliland iyo Soomaaliya maxay isku hor fadhiistaan?
Waa gartay.
Somaliland iyo Soomaaliya Ankara isku hor fadhiisteen, London bay isku hor fadhiisteen, in Sweden bay isku hor fadhiisteen. Soomaaliya maxaa u taqaanaa dad liita, dunida aqoonsan oo Qaramada Midoobay ka khudbadayaane? Maxay Somaliland hor fadhiistaa? Danteeda ku jirta dee. Somaliland maanta danteedu waxay ku jirtaa inay tagto Waqooyi Bari oy hor fadhiisato oo Firdhiya Ciro la fadhiisto. Haddii ay taasi dhici weydo, hadday taasi dhici weydo,
Heer maamul goboleed baan helnaa.
Way horta muudka hadda waa gartay arrinta safarkan iyo qodobka safarkan aan ka hadalno sida.
wadne hadalka dee noo daad dhamaysanay. Maya, waan soo gabagabaynaya baan 2 minute baaba kusoo gabagabaynaya, Mawlidow. Xalka Somaliland haddii la doonayo Waqooyi Bari in xal laga raadiyo, wuxuu xalku ku jiraa in la garab fadhiisto Firdhiye, in Firdhiye la maamuuso, in Firdhiye la sharfo, in Cabdiraxmaan Ciro iyo Firdhiye kala saxiixdaan waxay ayagu rabaan. Laakiin intaad leedahay Puntland baan tegayaa oo Siciid Cabdilaahi Dino Garowe fadhiyaan tegayaa, xadkana imika sida inamadaa dadka xukuumadda afkooda ku hadlaya ay leeyihiin xadka Puntland baan xadka Puntland hadday leedahay oynu Somaliland iyo Puntland xad u leenahay, Laascaano jananadeena ku xidhan maxaa loo soo dayn waayey? Puntland hadday naga haysato maxay u soo fasixi weyday? Innagu haddaynu haysanno maxaynu u soo fasixi weyne? War caqligeennu ha shaqeeyo, waaqacanna ha laga koro. Ninka seed liqliqadiisa ku sarood goyn waaya siduu jecel yahaa beena ninkuu yidhi sinaan mayno adna diid sarrayntiisa sadka waad wadaagtana 90 maakiisu.
Way way
Xalku wuxuu ku xidhan yahay Firdhiye Cabdiraxmaan Roy soo fadhiista. Inta ka horeysana waa shimbirayo heesa. Safarka madaxweynaha u soo laabto.
Way sida soo koob ha.
Safarka madaxweynaha, madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, safarkiisana waa fashilan yahay. Fartaa loogu yeedhay saddex arrimood oo ku fashilayna halkan aan ka sheegaya. Lamber kow, haddii dad dee akaademiya bartay aad tihiin, waxaad gashaan tiifiyada iyo websaydada Addis Ababa ka soo baxa. Addis Ababa waxaan ka wadaa Itoobiya yacni ka soo baxa. Dhammaan shalay toole waxaa ku qornaa iyo daraa tooleba Xasan Sheekh Maxamuud inuu taageeray in biyaha cas Itoobiya ay xaq u leedahay inay ka hesho meel ma garanaysaa boos ka mid ah. Sidoo kale dowladda Itoobiya waxay taageertay Soomaaliya midnimadeeda.
Ha. Waa gartay.
Haddii shalay iyo daraa tooleba wargeysyadu intaa qorayeen, maantana Cabdiraxmaan Ciro loo yeedhay, dee maxaa dadku macamoola? Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro madaxweynahayga anuu inuu guul soo hooyo waan jeclahay, inuu cid kasta ka sarreeyo waan jeclahay, laakiin laakiin hadal iyo gabagabayn, Cabdiraxmaan safar kastuu dibadda ugu baxaa laba shay unbuu daaran yahay.
Way yaa u yeeray baad markaa leedahay yaa u yeeray marka? Maxaa loogu yeeray? Ha.
Waa kow, Cabdiraxmaan inuu dhaqaale dadkaas yidhaahdo uu ka soo qaato, iyo lambar laba, inuu isaga laftiisa iminka tijaabo ku jiro, istijaabinayo inuu madaxweyne yahay. Waanu ugu dhaaranaynaa Cabdiraxmaan waa madaxweynaha Somaliland, taageerayaashiisana waan ugu dhaaranaa inuu yahay madaxweynaha Somaliland.
Way
Tijaabadaha ka baxaan, dhaqaalahana daha inoo soo qaadana waddankaa geliyaan. Waa ka baxay.
way waa mahadsantahay, waa mahadsantahay. Inantaas xadiiska ugu qorantaan siinaya kadib farxiyaan siinaya.
Leeyahay ninkan heer Kulmiye oo kabihii kabaha cunay.
Dee bal anaa ku soo horreeyey mise inantaan u daaya bal bisinka siigo.
Inantaasaan siinaya, ogaad, inantaasaan siinaya sida
Abdada inantaasay naga horeysa abti, wallahi waa xaraame.
guurgal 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 ha.
Inaadeer waan idin salaamayaa, aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Horta waan idin dhegaystay dhinac kasta. Qaar wadankii qaybiyo oo qayb ina kala siiya, qaar yidhaahda Firdhiyo ha la fadhiisto. Meesha way waaratay Somaliland. Waxa weeyaan nin kastaaba wuxuu hadlayaa afkay bannaan.
Waa sida uu jecel yahay, laakiin sidaynu jecelnahay maaha, waa sida uu yahay qarankan Somaliland. Horta Somaliland de waxa weeyaan xad buu leeyahay iyo xuduuduu leeyahay. Ama aynu nidhaahno Cabdiraxmaan baa halkaa loogu dhiibo, loo dhaariyey, ama aynu nidhaahno meel baa gogol la fidiyeye, dadka Somaliland xaydaankeeda dhex joogo Somaliland waxa weeyaan waxay noqotay horta Cabdiraxmaan Ciro wax weyn ayaa mataqaanaa ummaddu ka tirsanaysaa. Seven laka waxaa laga yaabaa inay ama more than tahay ama 7 million tahay dadka reer Somaliland ee uu madaxweynaha yahay uu hogaaminaya, ee weliba one man one vote way ayay ku doorteen. Waxa weeyaan waa loo codeeyey, waana ku guulaystay, waana loogu hambaliyeeyey. Maanta ma aha inuu Cabdiraxmaan Ciro marba la waayo oo la yidhaahdo. Waxay ahayd markii uu soo noqday intaanu Etoobiya tegin inuu ummadda intuu soo istaago, at least brief yar uu siiyo, yidhaahdo waxaya waxaasaan ku maqnaa, holiday baan ku maqnaa, caafimaad baan ku maqnaa, say something. Waxa weeyaan madaxweyne markaa tahay wax la qarsanayaa ma jiro. Kaagadana Cabdiraxmaan Ciro waxay noo sheego waa inuu sameeyo at least once a month, at least inuu mar soo fadhiisto oo uu dadka mataqaanaa uu dadka uu hor fadhiisto, uu yidhaahdo waxa iyo waxa iyo waxaasaa socda dulka.
Markaa muxuu ku maqnaabay kulanta adiga 14-kaa casho muxuu maqnaa?
Iyana
Caafimaadku ku maqnaa.
Ha, waka eeg caafimaadka. Haddaad eeg caafimaad qof odhanaya caafimaad dadku caayaa ma jiro, waayo caafimaadka qof bilaadmiya baad u tahay. Waxa weeyaan ummadaada cid lagu jiraba Ilaahay bage ummadaaba ku ducaynaysaa. Anigu lama yaabo hadduu qofkii waan xanuunsanaya waxnada Ilaahay ha caafiyo. Wallaahi kuwa ugu daran Somaliland ayaan halkan idhahda Ilaahay ha caafiyo, waayo qof bilaadmiya baa tahay, adigaaba ogeynba goortaad xanuunsan. Marka anigu waxaan leeyahay Cabdiraxmaan Ciro, madaxweynaha Somaliland, maalinta uu soo noqdo at least dadka hawl sheego a little, maaha wax badan, maaha inuu wadanka mataqaanaa inuu ka faaloodo laka deep down uu galo wixii uu sameynayay, laakiin dulka xaadis in dadku waxay isku fahmaan. Waxa layidhi dadkuna hadalkay isku fahmaan, xooluhuna urta. Waxaynu u baahannahay laakiin inaad intaad iska soo noqoto, iska tagto, iska soo noqoto, dee waxa weeyaan wax weyn ayaa calaamad su-aal baa ku saarnaanaysa. Secondly, maanta waxaan maqlayo meelo badan lagu soo qoray wasiirkii waxa weeyaan wasaaraddii arrimaha dibadda ayaa af Xabashi wax ku qoraysaa. Never heard, weligay ma arkin. Waad arkin madaxweynayaasha adduunka oo afkooda intay ku khudbadeeyaan la turjumayo, waayo waa baraarnimada, waa wadankaagii, afkaagaad ku faanaysaa. It doesn't mean like English baan ku hadlaa, Talyaani baan ku hadlaayo.
Laakiin waxaan ku weydiinayaa
Haynadeer.
Ismaaciil Cumar Geele markuu ka qayb galay biyo xiraankii luqadda Xabashigu ku hadlayso.
Ha, inaga eego, inagu waxaa inoo yaala ego waxyaalaha qaar aynaan ummadda kaga dayan karin baa jira. Marka wax kuu qoran yihiin, rule iyo regulation waa inaad raacdo. Hadday qoran yihiin inaynu af kasta ku hadalno, dee iskaga ha lagu hadlo, laakiin hadday ku qoran tahay af Carabi iyo Soomaali, waa inay labadaas aanay noo dhaxayn. Haddii aad ruleka ka gudubto, waxa weeyaan magacii reer Somaliland iyo damansarkeed hoos u dhigaysaa. Anigu uma arko anigoo luqadaydu ay tahay rich inaan mataqaana af Xabashi ku hadlo. Waxa weeyaan Somalilander baan ahay, af Soomaali weeyaan afkaygu, second language is Arabic. At least one of them ku hadal, dadka ha loo turjumaado, ama Xabashi ha lagu qoro ha dhowta ama ha la iska daayo. Secondly,
Qodobkaa ka gudub.
Qodobkaa waan ka gudbay. Anigu waxaan doonayaa oo kale Cabdiraxmaan waan arkay maanta, wallaahi I was so surprised. Marka waxa weeyaan aan arkayay, yes, waa lagu soo dhaweeyey. I don't even care laka madaxweyne ay soo dhaweeyey iyo wasiir baa walis lagu soo dhawaa, lagu soo dhaweeyey. Wixii aad aimkaad u tagtayna meesha waad ka odhanaysaa, laakiin waxaan anigu mataqaanaa calaamad su-aal iga saaran tahay, so many months buu imka mataqaanaa Cabdiraxmaan madaxweyne ahaa. Markii ugu horeysayna Jabuuti buu ku furay, laakiin waa maxay maanta waxa danta inaga soo gashay? Waayo waxaynu ogeyn iyada oo laga mudaharaaday oo weliba reer wadani ay diidan yihiin MOU-ga. MOU-gii ma waxbaa inooga soo bidhaamay miyaa? MOU-gi miyaa layska teerigaraynaya mise wax kale u joogaa? Waxa weeyaan in dadka xitaa afhayeenka madaxweynuhu inuu hadlo oo isu soo taago ayay tahay, laakiin dadka maxaa afka haya? Maxaa ummaddu ka baqaysaa? Maxaa dadka loola hadli laayahay? Ee dadku xawayaan ma
Way dambaysaa, soo maaha? Warbixinta dambe lagu sheegaya, soo maaha? In la sugo soo
Ma May, at least waxa weeyaan madaxweynuhu wuxuu ka helay, mataqaanaa, waxa weeyaan waxaa lagu casuumay inuu tago Ethiopia. Maaha wax adag maaha. Dadku odhan maayaan ha tagin, ma tagi kartid, no one baa ku odhanaya. Laakiin inaad mataqaana anigu aamusnaanta I hate aamusnaanta, waayo wadankeenu waa very delicate weeyaan. Wadankeenu waxa weeyaan wadan cadowyo badan leh. Dadaad moodaysa inay naseexa ku yihiin ayaa cadow ku ah. Inaynu inagu isku tashanno oo marna siyaasad baa layskagala soo horjeedaa, marna waa wadanka qarankii weeyaan. Imika waa qarankii waxaa laga hadlaya. Anigu waxaan leeyahay ha ka waantoobaan dowladdu inay dadka wax ka qariyaan reer Somaliland. Waa in at least dadka wax loo yaro sheego oo la yidhahdo madaxweynaha meeshaa tegaya, ilaa nintan ka daba tagno lasoo dili maaye. Waa madaxweynihii qaranka oo waxa weeyaan waa lagu dul ilaashanayaa. Waxa weeyaan waxaan xukunkuna da waa wareegto, 5 years, 7 years high marunbaad ka degaysaa. Manihin inagu de dadkii mataqaana Afrikaankii lahaa marka uu fulo forever hay madaxweyne. Marka anigu waxaan leeyahay madaxweyne Cabdiraxmaan waxa weeyaan ha ka fekero dadkiisa oo mataqaana waxa weeyaan dadkan yaan u arkin dad iska Somaliland ahe. Dadkan waxa ku jira well educated, maaha dadka wadanka jooga, outside countryga waxa jooga PhD holders baa jooga Somalilander oo Somaliland ilaashada. Waa inay noqoto inuu soo jiito oo ay jaamacadaha yimaadaan, wax dadka u faa'iideeyaan. Laakiin haddii la yidhaahdo waxa weeyaan wadankiiba dhowr qof baa maamulaya, anigu waan arkaya maanta dadka mudaharaadayo yidhi waxa weeyaan wasiiradii la kaxeeyey Habar Jecle kuma jirin. War anigu qabiil ma keergalayo, laakiin dadka la kaxeeyey ee raacay dad educated ama wax inoo soo jari kara? That's the main question aniga. For me, I don't care qabiilka uu yahay. Hadduu doono
Taliyaha sirdoonka ku jiray baan filayaa, taliyaha sirdoonka uga badan.
Inaadan anigu maba qoraba, wallaahi baana qabiilada ay kala yihiin ummadan kale aqoonin, waayo anigu waxaan doonay qofka aan ka hela hadalkiisa, waxa weeyaan sansaankiisa waxbarashada. Kaaga darane wasiiro badan baynaan aqoonba backgroundkooda waxay yihiin, waxay soo barteen, waxay qaban karaan. So inaynu indhahuunbaa laga daawado. Waananu jecelnahay in wasiirada marka la doonto wasiirka markiiba backgroundkiisa dadka loo soo bandhigo, halka uu waxbarashada ka bilaabay, halka educationkiisu gaarsiisan yahay. Marka waxa weeyaan qofkiibaad qiimeynaysaa muxuu wadanka kusoo kordhin karaa. Laakiin qof aan la garanaynin oo la yidhi odayaa soo xushay, dee inaadan dhulkaynala dhacayaan inagana inaguna waxaynu
Haddaa su-aalaha ka weydiiye, wasiirada, golaha wasiirada tayadooda way hoose, tayadooda way liidataa, soo maha, xagga quality?
I don't think so. Inaan dee waxaad ka eegaysaa baarlamaanka. Baarlamaanka maanta meesha inoogu daran aynu fiican inaynu bedelno ama dadkan waxa weeyaan loo dhigo iskuulla loo furo oo la fahamsiiyo waxan ay yihiin iyo dadkan ay meeshan ay fadhiyaan inay voice ku yimaadeen, dad soo doorteen, doonayaan masiirkooda inay ka hadlaan, instead uu qofku yidhaahdo hebel, reer hebel iyo reer hebel iyo intaasoo qabiil baanu qabiilkaasaanu intaasoo qofku fadhina. It does not make sense. Dadka soo doortay waa inay u shaqeeyaan. Anigu waxaan jecelahay wasiirada tayo badan ma laha, I don't think so. Waayo qofka anigu dad waxaan aqaanaa Yurubka intay ka tagan, weliba Ingiriiska, waxa weeyaan faamligooda ninka faamligiisa maamuli kari waaye ee jeelasha caruurtiisa ku xidhan yihiin wax badan nagu soo kordhin maayo, waayo waa nin maskaxdu busy tahay oo dee nin faamligiisa halka waxaa le ninkaad kabaa ka tolonaysa kabiisaa la eega. Nin backgroundkiisiba liito ha inaad nin backgroundkiisi liito kole Somaliland wax badan kusoo kordhin maayo, no matter educationka halkuu ka gaadhay. Anigu waxaan leeyahay Somaliland Cabdiraxmaan maanta isagaa xukunka gacanta ku haya, isagaana lagala xisaabtamaya. Already waa la doortay, laakiin dadka uu dooranayo waxa weeyaan isagay gacantiisa ku xidhantay. Waxaan leenahay dad inoo dagaalama oo waxa weeyaan maanta luqadaha la isku dhaafay oo luqadaha yaqaana inoo dooro si ay adduunka inoogu soo dagaalamaan oo at least xidhiidha loo sameeyo. Dadka qurbaha jooga ee Somaliland u dagaalamayana ha la sameeyo meelo lagu wada xidhiidho oo wixii soo kordha laakiin in la gudbin karo, iyadoo weliba secret ahaan loo gudbin karo. Aad baan idiin salaamaya naadir.
Waayo, aad baad mahadsan tahay gabadhaas, si fiican u hadashay. Farxiyaa ku celiyo raallahada.
Mawlidow, Mawlidow.
Doodii hore ku yar noqonaynaa. Farxiya, doodii hore fadhiyaha la hor fadhiisto iyo Puntland baa wanaagsan, bal doodaa wax ka dhe waad ku soo noqonaya.
Saaxad baan ku ag fadhiyaa.
Farxiya ma joogtaa?
Ah.
Dee ninkan imikuu soo galay be maad ii dhiibti.
Meemuud gala hadalkana qiimihii doonta.
Soco inaad ku soco.
Morris, Mawlidow ninkaydi.
Ku soco dhaafta, ku soco ninkan.
Mawlido, Morrissey wax badan oo fadhiya aan kusoo noqda eh.
Inaad ku soco, ku soco, ku soco.
Morrissey.
Su-aasha weydiinaya waxa weeye, horta waxaan ka hadlaynaa heshiiska Ceerigaabo iyo safarkii madaxweynaha. Labada qodob bay dul istaagaynaa. Su-aalihii markaa la idin weydiinaya ahaa madaxweynuhu muxuu u tegay Etoobiya, inaad ka jawaabtaan waan jeclay sida.
Niyow, Ceerigaabo waxaan maqlay waa sida Gaalkacyo kale dad.